Allah, ano maanta ay u dambeeyay oo jaanis aan haysto. Markan waxaasaa bal qabarkeen oo dee meeshii aan ka sugaysay, ma fahantay? Kaalsii darana waxaa jiro dad badan oo Facebook oo inta magacyada ku raadiya dee Facebook. Marka waxaa u sheegaa dee ilma adeer gabdhaha Facebook islaanteyda haysato. Marka dadkii kaas ee magacii ku raadiyeen magacaygii Facebook ee markan qoraale iyo dee u wada qoreen. Ma fahantay?
Haye.
Markane dee ani meelaan ka hadlay meeshaan inay ku ekayaanay ahayd.
Waa sax.
Gurigii ay igu daba tageen.
Gurigii bay xataa la Soomaali dhib badan, xataa xaafadii bay dhex galeen.
Xaafadii dhaa islaantii telefoon gabadha qaba xaaska telefoonka haysato, markaasay dee ku wareeriyeen.
Haye, oo ma wayba rabeen miya? Waan ku rabaa miyay leeyihin talo?
Wahaa, markaan meeshaan ka hadlay marka ma ahan inaad khaas oo ay dee telefoonka iyo Facebook ay ku raadiyeen magacayga ku raadiyeen ka heleen.
Oo xaajiyadii baa furfuraysa markaa markay dhahaan waa ku rabaa, waa ku rabaa.
Way haysataa, maxaa yeelay anaga waxa dhan emailada iyo wax dhan soo waataa wada shaqeynaynay, wixii dhan mas-uuliyadda guriga ay haysaa. Ma fahamtay?
Dee Walaalayaalow, ka daaya sidaa dee, walaalow heedhe. Weli gabadhii bal mar labaad dadka u sheeg.
Tan adiga 23 int ka yar oo maasha Allah gabari yacni maskaxdeeda, aqligeeda, yacni wax walba fahmi karto, shaqana ila shaqeyso, luuqadda Ingiriiska iyo Carabiga taqaano, sida emailada ay u jawaabi karto markii aniga aan safar wada aadno, dadka aan la shireyno oo mas-uuliyadda iyo wixii dhan iyo hoteelada ay sii qabanayso meelaha iyo yacni qof maxaa waaye mas-uuliyadda shirkadda dhan ay heynayso.
Wow.
Fahamtay?
War inaadeer horta yaa ku soco, ku soco.
Qofkaas markan waxaan jeclahay haddii wada shaqeynayno inay xaaskayga ay noqoto.
Waa sax.
Ma fahamtay? Inkastoo waxyaabo badan shaydaan iska imaan karo.
Ilaa intay gabadh ajaaniba kulama shaqayn karto, adna nin baa tooda.
Miila haa, wada ajaanib, haa, ajaanib aan ahnay, ma fahamtay?
That is absolutely
Marka saas aaweed markan gabadha qabo 6 sano u dambeeyey oo sana markaa caruur ay dhashay, maxaan dhahay iska naso gurigeedii iyo nolosheedii iyo markan xitaa wixii mas-uul guriga iga dhex shaqeey, shaqadan guriga ka shaqadan kalena qof kale ku wareejina, way ogolaatay, ma fahantay?
Masha Allah.
Marka saas aaweeda markan aan waxay
Marka she knows and then way kuu fasaxday inaad gabadh kale la tagto oo ma aragtay aad soo shaqayso oo iyaduna guriga iska joogto. She knows that.
Si fiican. Gabadhan kalena inay og tahay rabaa kan hadda umanaysa waxa ma ahan oo luuqluuq iyo tan hadda og tahay inaa xaasla ahay aniga. Inaa xaasla ahay ee og tahay, ma fahantay?
Maasha Allah. Absolutely. Walaalow heedhe, shaqadaad horta waa shaqa hadda xaggaad joogtaa right now?
Aniga right now Masar aan ku suganahay. Weliba waa bixir waa insha Allah Duwayaan u socdaa. Marka shaqooyinkii iyo wixii ii bilaawanayo, marka aniga maanta ay ugu dambeysaa wale aan soo galo. Marka inaad sidaas ku ogeysiiyo oo inaad wax ii heshin taleeto siba khaasa ana kaasoo wacaa insha Allah.
Waa
Maxaa yeelay aniga dad baa waxay dhaha war tolkiyaa badane dee cadaad meesha raadso.
No problem, halkana waa caadi tolka maxaa
Dad baa dhaha dhacay.
Yes, ha la hadlin adeer, dadkaas waa dad wax qarinayeen. In adeer weedhe faduul ha ahaato, moogtahay, bal inaan gabadh raadinayo, intaan gabadh raadinayo faduul ha ahaato. Qofku inuu shaqadiisa ka hadla ma aha, laakiin shaqadaadu walaalo xor ma u tahay inaad ma noo sheegi kartaa mise wax leedahay may anay
Maya, dhib male, dhib male. Waa shay aan company ii furan oo China oo company ani alaabaha electronicta aan keenaa iyo gawaarida Kia iyo Honda aan dalka Masar aan kusoo dejiyaa.
Wow, maasha Allah. Markaa shaqadaasaad rabtaa inay ma aragtay inuu kula qabato?
Ha, company weyn aa furan weliba wax walba hadday imaato, wax walba information waato company weyn, xafiisyo ay leeyihin, dad badan qabada shaqeeyaan, ma fahantay?
Maasha Allah. Diyaar gabadhaasay diyaar ma tahay? Gabadh ma joogtaa? 23.
Marka bas waxaa igu sheeshaa bas le dadka Facebook igu raadinayo bal iska joogaano dee islaan oo islaan soo wacda dhibay leeda, waa dareemi kartaa guriga dee marka guriga unaxa.
Haadee ka daayo guriga u naxadee walaalayaal, gurigaa ka duminina wiilkee ka daaya dee walaalayaal.
Intaas qofka dumarka haddee ogolaato in oo yacni oo ee guri ee qooshahay ma aha, yani qof dumar waa naqaanaa, ma fahantay?
Sax. Waa run. Gabadha Soomaaliyeed ninba hadda rakin six Carabigan ku hadlaa bay tiri, Englishkana waa ku hadlaa, wiilkana lagu soo qabanayaa. Raalli ma ka tahay inaad
Dhib male, insha Allah. Anigana maxaa waaye adiga han kuu salaama, waa kaa soo wargeliya Follow ay tahay.
Maasha.
Lambarkayga, informationkayga dhan aan kuusoo qoraa, ma fahantay? Saa markaa heshid buu igu soo waxaysid.
Ii soo qor inaadeer, ii soo qor, yes.
Bes haa, lambarkayga, informationkayga dhan aan kuusoo qoraa, saa markaa heshid aad igu waxaysid, insha Allah.
Absolutely. Nasra, inaadeer soo dhawo, bal kamarada furo.
Hadhow may wax la gif caadi la iska soo diraya, waa iska salaamaya wiilka.
Okay.
Waa ku salaam, waa ku salaam, maasha Allah.
Haye, waa kaa qaadin adeer.
Waa ku salaam baa, insha Allah.
Salwa way soo noqonaysaa baan u malaynaya gabadheereed haddeerto Salwa, laakiin Carabi kuma hadasho gabadhaas.
Dhib male, dhib male, sidaa dhib male. Maxaa waaye, gabdhaha badanaa ma rabaan xaasas kale in laga guursado, laakiin dad insha Allah adiga nolosha isfaham waaye. Markana hadda insha Allah hoosaan kuusii fadhiyaa, maantana waan dhegeysanaa, earphone aa wataa, shaqadana waan ku jiraa.
Maya, waa la raadinay adigu, laakiin caawa waad nala joogtaa, soo maaha?
Maantana waan kula joogaa, telefonka saan ugu fadhiisan yahay.
Alla yaa cisag inaadeer please.
Hoosaan ku fadhidaa, ii soo wacle.
Inaadeer please noo soo qabso. Alla yaa cisag.
Bas isoo taabo.
Ninkaa baataa, ninkaa sharafta le baataa, ninkaa gabadh muwaahi tolo ma wiil baa mise waa gabadh? Bal gabadhanaa soo diranayse.
Insha Allah.
War waatana, waata, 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 waata. Gabadhanaa tidhi anaa Carabiga ku hadla, anaana Englishkana ku hadla. Waatana naa soo qabsadee xabxabee. Luuqa hadday kusoo galaan waa cat fish adeer, waxbay kaa duubayaan luuqa.
May, ani inta baalka ma isticmaala, kuwa Facebook aadayaan ka hadlaa
Ku hadashid, rabtid inaad shaqaysato inaad
Oo weliba email Carabiga haa, wax walba maxaa bil email ku jawaabi karto qofkani khiyaano, qof yani been kusoo gal ma jecli, wax walba yani inay taqaano si informationka.
Gabadhaan baasaboor haysan walaal, ka warano baasaboor ku dhibaysa inaadeer.
Ha ka cabsanin.
Adaa waxaa u samaynayaa.
Dhib male, hataa cabsanin, baasboor ay ku baxdaa loo sameynaa iyo fiisaheeda.
Wow, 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 maash, waa guur xalaala. Ilaahay baan idinku dhaariya, gabdhaha xalay ii soo galay luuqa. Markaas waxay dhaheen, waaye wiilka maxaa wuxuu ku raadinaysa? Waxaan ku uri, dhegaysta, waa nin guur xalaala raadinaya iyo shaqo, maxaa ka rabtiin? Waa ka gar helay de. Can you please? Yes, waan furay request.
Maasha Allah, mahadsantahay.
Soo qabsada.
Markan insha Allah haddana hoosaan ku fadhiyaa, see saan usoo qabo inaa kaa mashquuliya ma rabi, inaa hoosaan ku fadhiya, haddee saan soo qabsabo waa maqlaa, waa soo fuulaa insha Allah, okay.
Absolutely, in adeer naga Walaal, haye.
Waa mahadsan tahay. Aad iyo aad aan kaaga mahad celiyaa runtii teemkan quruxda badanaa ay siisay iyo dadkaa sharafta leh saa ula qabanaysa, waa mahadsan tahay.
Isu gabadhan aan eegaya inay in adeer cosabay 23 mato ma ku gelaysaa nin kula dhoof aad la dhoofto?
Dee shaqada bilaash baa loogu qabanaya mise mushaar baa lagu siinaya aniga?
Na of course waa lagugu siinay. Carabiga ma ku hadashaa horta?
Ma Carabi waa la baranaya, wax weyn maahe.
English ma ku hadashaa?
Xoogay ma ku xumeyn.
Dee ma ku xumi maa, wiilkan wuxuu rabaa
Waa sii degaa insha Allah, waa sii degaa Niciim, waa sii degaa insha Allah, okay.
Haye.
Qof soo qabay.
Haye.
Mahadsan tahay.
Thank you. Maya, ninkan wuxuu rabaa gabar serious.
Walaa rabtay bilaash. Haween ninku wuxuu 23 jir u doortay. Gabadhu wuxuu ogtay inay xoog markaa leedahay, wuxuu doonaya inuu ku shaqaysto bilaash.
Maya, ma rabo inuu ku shaqaysto. No, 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 no. Soomaali Maxamed ayaan la ismaagin. Ninkani wuxuu ku yiri, walaa habar, wuxuu ku yiri, dhegayso, wuxuu yiri gabadh ila shaqaysata oo ila shaqaysa oo partnerkayga noqota, assistantigayga noqota, marka aan hotel wada degno qurux badanna halkan meelo kale ka eegi lahaa, iyada unaan eego salla calee waa idin sideedee.
Haayla gabadhii shaqa aysan mas-uuliyad kalaa u dheer moogtay, waa inuu idhaahdo xoolaheedii mushaharkaasay
Dee waan qaadayaa buu yiri, wax walba waan qaadayaa buu yiri, everything, everything waan qaadayaa buu yiri.
Wallah Ilaahay ha siiyo. Carabi garamayna, Allah siiyo mid carabi ku hadashaa.
Horta cosabay, soo dhawow. Da'daada iyo meeshaad joogto iyo maxaa la yidhahdaa, maasha Allah, qofka aad raadinayso dadka u sheeg walaala macaan. Soo dhawow, ku soco.
Wallahi waxan waa laydh. Maxaa tiri? Maxaad weydiisay qofka raadinayo?
Single horta ma tahay daacadnimo, qaale cusubay?
Haa de wallahi waa si ma arkayn, haddii kale haaraan lahaan lahay ma la haaraane.
Haye, da'daadu waa imisa? Da'daada dadka u sheeg, meeshaad joogto dadka u sheeg, ku dhaqso.
Okay, da-daydu waa 29, magacay waa Cosab Cawaale oo joogtay Sweden. Waa kaas. Waxay raadinaysaa wax nool. Goobaara ma raba, laakiin anugu goobaara iga ilaali.
Ninku xaggee inuu joogo waaye?
Wuxuu joogayaa Sweden.
Sweden oo keliya? Ka waran, what about Scandinavianka, Yurub iyo
Sweden ama wadankii.
Wadankii Soomaaliya?
Ha.
Africa oo dhan ba?
De Africa oo dhan anigu tarabucaad baan anugu maye, waxaan sheegayaa wadankii adu ilaa iyo ma aragtay Laascaano dhaafi maayo.
Okay, Laascaanood ma dhaafis, xagga iyo xagga toona Gooja Cadde waa iska okay, soo maaha?
Ma waa caada la heshiinaya, dhimale.
Bokar, thank you so much, Bokar. Okay. All right. War wiilkii haddeer isagana anaa wiil baa la raadinaya isagana haddeer moogtaa. Allah Allah.
Bisinka ha dhacay.
Isug xabiibti, isla doonasho Ilaah baa timi. Isug xabiibti, wiilkanaa la raadinaya. Isug xabiibti, cosobey, hayga tegin, hayga tegin anoo nool. War Xakiimi oo kale raadinaya, isug xabiibti. Xakiimi, hello.
Marxaba walaal, diyaar wey.
War bal kamarada fur, waa lagu soo codsaday, lagu sii qaadi waaye.
Waan ku maqlaa walaal, marxaba, diyaar wey, waa samaynaya.
Haye, marxaba kulahaa. Cosobey, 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 hayga tegin, hayga tegin.
In yar, one minute ma siin kartaa? Internetka yar kala bedeli karaa.
One second baan ku siinaya, one second naadir, wax badan kuma siinayo. Internetku bedelay.
Niciimay.
Hee.
One second, internetka yar kala bedelaya, culays weeyaan.
Haye, bedel internetka, waa ku sugaynaa, haye.
Ayo, ma lay maqlaa imika?
Waa lagu maqlaa, gabadh baa kusoo dalbatay.
Ma lay maqlaa imika si fiican?
Codku waa waalay.
Okay, wey, perfect.
Ee cosobe, walaal, Ilaah baan kugu dhaariya, cosobe, waan ku baryaa, garhkii gomadan ku haystaa in adeere ii soo noqo wax yar. Laba qof baa isku qabanaya.
Okay, marxaba, waan bedelayaa, one minute.
Haye waaye, waan ku jiraya.
Haye cosobe, haye, haye, ii soo qab. Alla.